Anigoo labada afba ku hadlaya, afka maayarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo afkii golaha deegaanka Hargeysa labadaba, wasaaradda waxbarashada waxaan uga mahadnaqaynaa inay ku dhiiratay, qaadatay go-aan saxa, Somalilandna tusaale ugu noqotay in maamul daadejintu ay ficil isu bedesho oo ay soo dhaafto hadalkii iyo workshoopyadii iyo kulamadii ka dhex dhacayay hudheelada, oo maanta la yidhaahdo si waafaqsan xeerka wasaaradda waxbarashadu waxay wareejinaysaa waxbarashadii asaasiga ahayd. Weliba waxay u wareejinaysaa si miyir qabta oo aayar aayara si aynaan u kufin, waayo haddii la yidhaahdo mar quraataa la wada daadejinayaa oon waxaan la tijaabin, waynu lumaynaa. Xafiiska maamul daadejinta ee guudna iyagana processkii dheeraa ee loo soo maray halkan in la soo gaadho, madaxweyne ku-xigeenkeena Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo, ayaan isagana uga mahadnaqaynaa, isaga iyo tiimkiisii, maayirkeenii hore iyo shaqaalaha kale, aqoon-yahanka xafiiska ka shaqeeya labadaba. Waxaan uga mahadnaqaynaa inay u samreen oo ay isku soo dubarideen, road map u sameeyeen, soo socotay, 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 maanta la soo gaadhay. Saddexda degmo ee Hargeysa, Berbera iyo Gabiiley ayaa lagu tijaabin doonaa. Waa imtixaan. Ilahay waxaan ka baryaa imtixaanka guuleysano, si markaasi ay degmooyinkii kalena markaanu ugu doodno, aanu idhaahno lama guuldaraysan qiimeynta de sanadku markuu dhammaado, aanu idhaahno sanadka dambena lagu wareejiyo tiro kale, haddana tiro kale, ilaa markaa Ilaahay idinkii maaragtay sida ugu dhaqsaa badan 2 sano gudahoodba ay hawshaasi inooga soo afmeeranto. Waxaanu nahay qaar ogsoon inaan wasaaradda waxbarashadu wareejinayn waxbarashadii. Waxaanu ognahay in siyaasaddii guud ee waxbarashada iyo doorarkii ay siisay siyaasaddu wasaaradda waxbarashada inay halkeedii yaalaan, kormeerkoodii soconayo, imtixaanaadkii, wax badan oo dee aan wasaaradda kasoo daadagayn baa jira. Laakiin dhow annaga waxaan lagu soo wareejinaya waxa weye gacan ku hayntii, maamulkii, maarayntii, horumarintii waxbarashada asaasiga ah ee Hargeysana lagu soo wareejinaya, Gabiley iyo Berbera. Saddexda degmana waa u diyaar. Marka dee annagaa qorshaysan doona. Rooma maalin kaleeta lama dhisin. Iskuulaad lagu wareejinaysa way fara badan yihiin. Dee marba tiraanu, sanadba tiraanu xoogga saaran inaanu transformation wanaagsan ku samayno, bedelno environment wanaagsan oo carruurteena u qalma inay wax ku dhigtaan inaanu soo gaarsiino, macallimiintii habayno, insha Allahu tacaala. Iskuulka privateka ah ee lagu cararayo keenu marka dambe la idhaho wallahi muxuu qofku uga baahan yahay lacag inuu bixiyo, halkan buu ka helaya. Waxaa kaloo idinka mahadnaqaynaa, dee maamulku socon maayo haddaan awooddiina loo soo raacin de, oo haddaan awood u lahayn ninka shaqaysan waaya ama guddoomiyaha degmada waxbarashada degmadu hadduu shaqaysan waayo naga bedelada de. Haddii taasi aanay soconayn imikaba ha soo wareejinina. Markaa qofka dee maamulaha waxaa loo dhiibayaa, waxaan u dhiibaynaa iskuulkani siduu ekaanaya in one year. Guddoomiyaha degmadaan odhanaa ku ilaali, waa inuu iskuulka saa u ekaadaa. Marka November la gaaro this year iskuulkaanu calaamadinaa, waa inuu halkii gaadhaa de. Hadduu gaari waayo dee naga bedelo maamulka, waa inuu iska taga de. Waxaan rajaynaynaa anoo afka saddexda degme tijaabada iyo kuwa kale loo soo socdaba anoo afkooda ku hadlaya, wasiir, agaasime iyo dee mas-uuliyiintii kale gacanta kuulaan jirtayba, ha u warwarina iskuullada. Waanu la wareegaynaa si niyad sameya, waa u soo diyaar garownay, waan ognahay baaxadda shaqada meesha taala, waanu ognahay qabyada taala, waanu garanaynaa waxana laga filayo. Intaasaanu iscunsiinaynaa insha Allah. Ilaahay idinkiina waxaan rajaynaynaa markaad dee beri dhow na qiimeynaysaan inaad nooga marakacdaan. Markaa wasiir, adna aad baa mahadsan tahay. Wasiirka caafimaadka waxaan rajeynaa waddadaada inuu ayaan dhow iska soo maro. Wasalaamu calaykum.